Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin asiim cutulin bacda dalika zaniim an kaana daa maalin wabaniin idaa tutlaa calayhi aayaatunaa qaala asaadiiru alawaliin sanasimuhu cala alkhurduum innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnahaa musbixiin walaa yastahnuun fadaafa calayha daa'ifu min rabbika wahum naa'imuuna faasbaxat kasariimi fatanaadoww musbixiin an iqduu calaa xarsikum in kuntum saarimiin faاndalaquu wahum yatakhaafatuun anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiinu wagadow calaa xardin qaadiriin falamaa ra'owhaa qaaluu inaa ladaalluuna bal naxnu maxruumuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo suuratu Nuun ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam cadamadiisa iyo maqaamaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyey oo cid qiyaasi karta aysan jirin. Nimankii mushrikiinta ahay oo rasuulka kasoo horjeedo Ilaahay uu radiyey, waxyaabaha qabsa doona Ilaahay nooga soo warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caalim ku yahay addoomankiisa kii baadiyeysan iyo kii hanuunsan ayaa Alla nooga soo warramay. Haddana Ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay: mukadibiinta ha adeecinow dhah Ilaahay, waxay tamaninaan oo jecel yihiin inaad usoo iilato, ayaguna ay soo iishaan oo meel dhexaad isugu timaadaan. Marka hadda mukadibiintii ayaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sii warramaa, Alla subxaana wa tacala noo sii ambaqaadaya. Marka hadda awsaaf oo maaragtay 9 gaaraysa ayaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu salaam ayuu u sheegayaa in markaasi mukadibiinta hadda walaa falaa tudici lmukadibiina oo Ilaahayna soo dhahay. Allah wuxuu leeyahay haddane: walaa tudic, ha adeecinow Ilaahay, kulla xallaafin, mid dhaar badan dhammaantiisa, mahiinin oo xaqiir ahoo liita, hamaasin oo ceebayn badan, mashaa'in oo la socosho badan, binamiimin isku diradirada la socosho badan, manaacin oo mancin badan oo reebi og lil khayri khayrka, muctadin oo daalim ah, asiimin oo dembi badan, cutullin oo madax kakan, bacda daalika intaas kadibne zaniimin kolon ahow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan hadda intaanan u gelin awsaafta halkan lagu sheegaayo ilaa laga gaaraya sanasimuhu cala alkhurduumi, sida markaasi lagu kulansan yahay, waxay ku soo degtay gaalkii weynaayoo la dhihi jiray Waliid ibnulmuqiirata oo wacalka ahay. Sidaas ayana jamhuur mufasiriin ay qabaan. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, waxay kusoo degtay ninka la dhihi jiray Aswad ibnu Cabdi Yaquus nin la dhihi jiray. Qaar waxay yidhahdeen Akhnas ibnu Shurayqay kusoo degtay, qaar Abijahlay kusoo degtay. Laakiin hadda sifaadka kan sida aanu ku tegi doono waxa weeye ninkaas la yidhaahdo maaragtay Waliid bnu Muqiire ayay kusoo degtay, gadaalaana marka kasoo qaadanaynaa. Aayaddan markay soo degtay weliba hooyadiisa waxau ku dhahay ninka Maxamed la yidhaahdo wuxuu ugu sifeeyey 9 sifo. Asaga waxau ka dhigaya wax nabuu ku sifeeyey calayhi salatu wasalaam, ilaan qur-aankii Ilaahay xaggiisa inuu kasoo dega ma rumaysnay moogta. 9 sifo ayuu ugu sheegay, waana isku aqaanaa how dhahay hooyadiisou ku dhahayaa, ilaa midda sagaalaad mooyaane, waa midda zaniimin taas weeye markaasoo walatusinaha ah. Taas aniga markaasi iskuma aqaanow dhahay, haddaadan ii run sheeginow dhahay hooyadiis waxa jira qoortan kaa goyha how dhahay. Inuu wacal yahay taasayba kasoo maxay, wacladu caasi waalideynay u badan yihiin. Markaasay waxay tidhi hooyadiis, hadda nin saasa weeye oon khayr lahayna, aabbaha ciniinow ahay oo nin naagaha u tegi karnow ahay, nin xoolana waa ahay, hadda aabbihiis ma ahane waa ninkii markaas ay qabtay. Markaasaan maalkiisaan u baqayay tidhiyo. Haddii meesha waxaa weeye Carabta jaahiliyadii waxaa jiri jirtay Haddii waxa weeye naagtu aysan wiil lahayn oo wiilal meesha joogay, maalka waa laga qaadan jiray, gabar waxba looma reebi jirin. Marka nin raaciyahoo qowsaara oo xoolaha noo jira oo geela noo jira ayaa naftayda u dhiibay tiri. Ninkaas ayaan markaasaan isu dhiibay tiri, ninka ayaa markaasaa adiga ku dhalay tiri. Calaashaan iyadoo markaas anoo isdhahaaya xoolahan meel yaysan aadin, ilaa ninkaan nin xoola badanow ahaaye meeshaasuu ka keenay. Hooyadiisa isna hooye khayr lama ahayn, maxaa yeele ayaduna hadda waxay mutaysatay inuu yidhaahdo markaasi qoortaan kaa goyhaya, saas inuu yidhaahdo. Maxaa yeele taasoo kale badana waxay keenaysaa inaysan awlaaddaasu xalaal ahayn inay u badan tahay. Marka ma garanayn asagu inuu waladusina yahay ilaa aayaddaanu ay kasoo degtaa layidhi. Marka maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas ayuu ku damiyo, Ilaahay ku haydaarteeye. Maxaa yeele waxay culummadu yidhaahdaan lianna alghaaliba ana nudfata idaa khabusat khabusa alwaladu. Maxaa yeeley sida qaalibka waxaa la ogyahay manidu mani khabiisa hadday tahay oo markaasi qofka xaaraan lagu dhalo, qof xumow noqonayaa. Walad khabiis oo zina ku dhashay waxa weeye khabiisow noqonayaa, shaydaan ayuu noqonayaa, diinta kasoo horjeeda, shariir ah ayuu noqonayaa. Maxaa yeele xadiisa waxaa soo aroray jannada ma galo waladu zino, waladkiisu ma galo, waladkiisa kow sii dhalna janna ma galo. Hadda xadiiskaas waxaa weeye Ilaahay waxau dhahay innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan, qofkii camal wanaagsan sameeyey ajirkiisa la yic mayno. Waxaa loo ta'wiilinayaa sida qaalibka ah ayay waxay u badan tahay owlaadda zinada inaysan camal wanaagsan samayn, wixii markaasi ay kusii dhalaanne inay ayaguna jidkaas qaadaan. Maxaa yeelay aabbaa'du owlaaddooda waa saamaynaysaa. Waxaa kaloo soo arooray owlaadda awlaadu zinada maalinta qiyaamo waa lasoo aruurinayaa ayagoo suurad daanyeerle iyo khanaasiir. Waxaa kaloo soo arooray rasuulkeenu dhahay ummadaydu khayr ka zuuli mayso maa lam yafshu fiihim waladu zina, intaa waladu zina uusan ku faafin. Laakiin haddii fa idaa fashaa fiihim waladu zina hadduu ku faafo, waxaa degdegaaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa uu ku caam yeelo. Abaaraha iyo balaayada iyo colaadda iyo mashaakilka waxaa weeye waxaa markaasi awlaadu zinadu markay bataanay imaahaysaa. Imaamka weyn oo Cikrima la yidhahdo waxau dhahay haddii waladu zina ou bato, idaa kasura waladu zina quxidal madar, madarka ayaa la abaaraynayaa. Haddii waladu zina bato shu'mi weeye, ma og tahay? Haddii waladu zinuhu ou bato madarkaa la abaarayha, xataa roobka hadduu do-o waxba laga dheefi maayo oo madarka la abaareeyo in madarka la waaye maaha. Rasuulkeena waxau dhahay alayhi laysat isanatu allaa tumdaruu, abaar lama yidhaaho dha rasuulka aleyh inaan roob aan la helin, walaakin an tumdaruu walaa tumbatuu. Abaartu waxaa weeye in madar aad heshaan laakiin nabaad uusan ka soo bixin oo waxba ka dhalan. Waxaa la arkayaa roob iska da'aya iska da'aaya, haddana laleeyahay sanadkan waxba waa laga waayo, beerihii waa xumaadeenoo hadde waxba kusoo bixi waayaan. Waxaa meesha ku jira cadaabaa ku jira iyo shu'mi kalaa meesha ku jira. Ninka noocaasa ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala, oo Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa tudicha adeecin sayidka Maxamedkaahow kulla xallaafin mid dhaar badan dhammaantiisa. Wuxuu ahay nin aad iyo aad u dhaar badan, fidno iyo shar dhammaanteedoo dhan wuu kulmiyey, shar oo dhan ayuu markaasuu kulansaday ninkaas oo walatusinaha wacalkaah. Waxa uu ka mid ahay sanaadiidu Quraysh ou ka mid ahay, Quraysh raggooda markaasi waxa weeye madaxda ayuu ka mid ahay. Ilaan dadku waxay madax u yaqaaniinoy iska adeecayaan qofkaas xoogaa yaroo adduunyada iyo mansabkaas adduunyo ayay markaasay dadka wax magaratada kaasay waxaa weeye wax u arkaan. Ilaahay marka wuxuu ku dhahay rasuulkiisa, iyadoo hadda waxa weeye caam ay tahay, rasuulku ma adeecayo intaanoo dhan sifaadkan iska leh iyo keyrkeedaba oo mukadibiina. Ilaahay adee rasuulkeenu adeeci maayo, waa macsuum weeye. Maxalushaahidku waxa weeye amase maaragtay muraadku annaga lee waayo. Walaa tudic ha adeecinoo ha raacinow Ilaahay kulla xallaafin mid dhaar badan dhammaantiisa oo baadilka ku dhaarta, mahiinin oo xaqiira.
Sida hadda Ilaahay u caayahay, mahiin weye, xaqiir weye. Maxaa yeele xaqiir wuxuu ku yahay waladu zina waaye. Xaqiir haddana wuxuu ku yahay diin la-aanta ayuu xaqiir ku yahay. Qofku hadduusan diin lahayn xaqiir weeye. Hamaazin ow dheh Ilaahay, ceebayn badan, cayaab ah weeye oo xam badan. Ilaahay rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisaw xama jiray. Xanta iyo markaasi wax ka sheega dadka ayaa lagu yaqaanaa, iyo dadka inay duraan addoomanka Ilaahay oo markaasi ayagu aysan markaasi gaaraynin inay wax ka sheegaan. Mashaa'in oo la socosho badanow dha Ilaahay binamiimin isku diradirada. Waxaa weeye markaasi waxau la socdaa markaasi saacin bilkalaami bayna annaas, dadka dhexdooda war qaadaa calaa wajhil ifsaadi, isagoo isku fasahaadinaya. Dad waxaa jira dhaqankooda uu yahay inay mar walba u taagnaadaan inay dadka warka u kala qaadaan oo kansaanu yidhi, kansaanu yidhi, fasahaad markaas inuu dhaliyo. Waa shaydaannimo weeye. Manaacin oo mancin badan, reebid badan ow dha Ilaahay lil khayri, khayrka. Waxaa weeye bakhiili, maalka waa ku bakhiilaya, xuquuqda Ilaahay ka bixi maayo. Waxaa kaloo hadda bakhiilnimaduna shay liita waaye ayaduna markaasoo haddana waxay sii xun tahay markii xuquuqda Ilaahay lagu bakhiilo oo xoolihii oo markaa hise ka gaaray sekadii aan laga bixinaynin, shay fool xumaa weeye. Muctadin oo dhaalim ahow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, dhaalim oo maaragtay xadgudub badan ah. Asiimin oo dembi badanow Ilaahay, asiim waa dembi badan yahay. Cutulin oo madax kakanow dhah Ilaahay, waxa weeye qaliid weye oo jaaf ah. Waxaa lagu yaqaanaa madax adayg, haddane wax maskaxdiisa gelaya ma laha. Waxaas baadilka ahu isagu wata mooyaane wax kale oo maskaxdiisa laga dhaadhici kara lama arko. Markaasuu dha Ilaahay cutulin oo maaragtay madax kakanow dha Ilaahay. Bacda daalika intaas bacdigeedane zaniimin kolon ahow dhah Ilaahay. Sideed sifaa lasoo sheega, tan ku sagaalay bacda daalika intaas bacdigeedane zaniimin kolon ahow dha Ilaahay. Waxa weeye daciyin fii Quraysh, Quraysh mid lagu sheega waayo, Qurayshaa lagu sheegaa, mana ahan qabiil ousan ahayn. Dee waxaa weeye waa waladusine, xataa hadday dadkaas qabiilkaasu zinada hadday ku dhaleen xataa nisbadiisu ma gelayso. Maxaa yeele zinadu qofka lagu dhalay wax intisaaba ma laha, wax meel u nisbo sheegta maha. Qofka la yidhahdo markaasi nasab dhimanka waxa la yidhaahdo waa qofka sidaasoo kala oon abtirsiimada aan lahayn. Ee qofku waxa weeye abtirsiima hadduu leeyahay waxa weeye nasab weeye. Markaas zanmada asalka waxaa la yidhaha shay-un yakunu lilmacis fii uduniha. Waa yaqaaniin Soomaalida, xoola waa dhaqdaane. Waxa weeye kolonta dhegta ugaga taala maaragtay, ama dhegta hoosteeda ugaga taala ee ariga, ari cadka ah, riyaha kalqurdi. Marka hadda waxaa lagu idlaaqay mid la haleeshiiyey qoom oo laysa minhu ouna ka mid ahayn. Macnaha waxaa loo isugu shabahayaa waxay tahay waa zanmoo kale. Hadda waxaa weeye ridan kolonta ku taala, kolontaasu hadda rida waxay u siyaadaysa ma laha oo qaalina u keeni. Haddii suuq la geeyo markaasi ridan kolonay leedahay, midda kolon leeyahay ka lacag badnaata ma hilib ahaana wax looga cunaayo la leeyahay kolontaana waxay ziyaadahay keenaysaa. Marka waxa weeye wax uu neefkan ka raaraca laakiin aan ka mid ahaynoon manaaficda neefkan aanan ka mid ahayn weeye ninkaas. Marka waxa weeye dadkaasaa lagu sheegaya, marka dadkii lagu sheegayana ka mid maahan. Marka waxa weeye colon weeye markaas meel ka raacda, laakiin zaniim zanmada waa tashbiihaas, laakiin walaa tusinaa laga wadaa. Aabihiis waxau ninkan isku sheegaa la yidhi, ninkan hadda oo maaragtay Muqiiraha la yidhaahdo, waxau sheegaa la yidhi o isku leexiyey. Waa ogaay nin hoose waxau dhala, waa ogyahay sida qaalibka ah. 18 sano markuu gaaray ayuu dhahay wiilkayga waa iska dhahay, asaa Waliid binu Muqiira la iska dhahaya, 18 jir isagoo ah. Cabdullaahi ibnu Cabaas xabru caalimuma waxau dhahay ma oginow dhahay annagu Ilaahay subxaanahu watacaala axad inuu ku sifeeyey ninkan wuxuu ku sifeeyo ceebaa, axad intaasoo ceebaa Ilaahay haleeshiiyey ma naqaanow dhahay. Ceeb Ilaahay wuxuu haleeshiiyey aan faaruqaynin, weligiis aan faaruqaynin. Maxaa yeela waa qur-aan la akhraayo, moogta qur-aan la akhraayo waay. Markaas mar walba waa ceeb daba joogta. Foolxumadii u daba martay iyo xoolihii iyo wiilashiisii tirada badnaa iyo Nuqsaantii ku timid iyo balaayadii iyo foolxumadii oo ku dhintane, insha Allahu tacaala waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Mudathir aan ugu tegi doonaa mar dhowaan, insha Allah ugu tegi doonaa. Waxaas waa kharaabeen calaashaan shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogaga fogaanayo, maal lagu tabcaayo, wax in lagu dhibo oo macaasi lagu tabcaayo sii joogi maayo. Qofkaasna cumrina usii dheeraa maayo. Haddii muddo la balaalujiyana oo markaas muddo uu bulaalo, waxa weeye markaas waa tegayaa. Bacda daalika intaas lasoo sheegow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala zaniimin waladu zina ah, saasou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Hana u adeecinow dha Ilaahay an kaana liajli an kaana uu ahaado daraaddeeda daa maalin maal mid u saaxiiba iyo wa baniina wiilalow dhah Ilaahay. Xaggaasay la socotaa oo hadda waxaa weeye dadka ninkaas dadku waxay ku daba joogeen maalka iyo owlaadda iyo waxa uu leeyahay. Sida hadda dadka bani aadanka siduu u badan yahay oo wax magaratada ah, qofka waxau haysto adduunyada ahay fiiraayaan, laakiin ma fiirinayaan qofkaanu sidee yahay, Ilaahay agtiisa sow ka yahay ma fiiraayaan. Waxay cunaanay doonayaan bis, waa xayawaan uun. Markaasaa halkaasaa waxaa weye meel walba laga maraya, weliba ayadoon waxbana laga helaynin, ilaan bakhiil weeye, ayaa haddana uun la iska shinsaahoo la daba ordaaya, waxna kama helaan sideedaba. An kaana liajli an kaana uu ahaado daraaddeeda how adeecinow Ilaahay. Tas hadda rasuulkeenu uma adeecayo, laakiin dabeecada basharka ayaa u badan sidaas. Daa maalin maal mid u saaxiiba iyo wa baniina wiilal, maal iyo markaasi wiilal iyo waxaas uu leeyahay oo dadku hadda ay ku daba socdaan, taas ha ku adeecinow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalkiisa iyo intuu ahaay iyo owlaadiisa iyo kullina macnaha insha Allahu tacala hadda halkaas suuraddaas ku tagno ayaan sheegi doonaa. Maxaa yeele maalka iyo wiilashu waxay ka mid yihiin horta sidooda nicmada Ilaahay ka mid yihiin. Waxaa markaasi habbooneeday in markaasi shukri la qaabiliyo, oo hadda maalka iyo owlaadda iyo maalku waa fiican yihiin, waa nicmo Ilaahay. Horta iyagu markaasi ma ceebaysna, laakiin qofku sidoo ugu dhaqmaayo ayaa ceebtu ka imaanaysaa. Maxaa yeele maalka waxaa la rabaa nicmada Ilahay ka mid yahay Ilahay lagu shukri. Ila Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, idaa waqtigii tudlaa lagu akriyo caleyhi korkiisa shaydaanka kan aayaatunaa aayaadkayna lagu akriyo Qur-aanka, qaala wuxuu leeyahay asaadiiru lawaliina hiya aayaadkan oo Maxamed akhraayo asaadiiru lawaliina dadkii hore beenyaalkoodii waaye, maantoolla waaye uu leeyahay. Idaa waqtigii tudlaa lagu akriyo caleyhi korkiisa o dha Ilahay aayaatuna aayaadkayna, qaala wuxuu leeyahay asaadiiru lawaliina dadkii hore beenyaalkoodii waaye. Dadkii waxyaabihii ay ku sheegeen usduuraadkii oo lagu sheekaysan jiray, waxyaabihii dadku ku maantoolaysan jiro, waxaasaa dhacay iyo waxaasa dhihi jiray, sidaasuu dhahaya. Oo aayaadkii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayaadkii Alla saas ugaga soo horjeedaa, ilaan khabiis weeye, meel xunna waa ka soo jeediyaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, sanasimuhu waxaan ka calaamay doonaa cala alkhurduumi sanqaroorka ayaan ka calaamay doonaa. Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, sanasimuhu waxaan ka calaamay doonaa howdha Ilaahay cala alkhurduumi howdha Ilaahay sanqaroorkaan ka calaamay doonaa. Oo waxa weeye sanajcalu calaa anfihi calaamatan yuciiru bihaa macaasha. Waxaa usoo socdaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala, oo Allah waxau dhahay sankiisa ayaan waxaan yeeli doonaa calaamo oo markaasi waxaa weeye ku taala oo lagu ceebeeya intuu noolyahay. Arrintaas goormay dhacda markaa? Waxaa la yidhi sankiisa ayaa waxa weeye seef lagu dhuftay maalintii dagaalkii Beder ayaa sanka seef looga dhuftay, markaasuu sanka ka dalooli jiray. Markaasuu markuu hadlaayo oo waxa weeye sanka ayaa warkiisu ka soo baxa, markaasuu wax markaasi sanqool how noqday. Marka maalintii Beder ayaa markaasa arrintaas ku dhacday. Asartaas marka waxa weye jaraaxadaas sankiisay ku aali jirtay ilaa cumrigiisa uu ka dhammaado. Falxumaa markaasaa usoo hoyata haddana. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, waa cadaab oo markaasi tadriijiya oo shay-an fa shay-an loogu ridaayo, daalimkaas loogu ridaayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, sanasimuhu waanu ka calaamay doonaa Hadda khurduumka waxaa loogu idlaaqo khurduumka sidiisaba waxaa la dhahaa layidhi dugaagta sankeeda khurduum la yidhaah. Weliba sida badan waxaa loo isticmaalaa anfulfiil, maroodiga iyo doofaarka way susan eg yihiin. Maroodiga iyo markaasi doofaarka ayaa sankooda waxaa khurduumka la dhahaa. Marka haddana waxaa weeye waa ceebayn lasii ceebaynaayo ayaa markaasaa laga wadaa in markaasi saas loo tilmaamo sankiisa xumay saas loo tilmaamo. Sanasimuhu ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waanu ka calaamay doonaa cala alkhurduumi yow Ilaahay, sankaas khurduumka ayaan ka calaamay doonaa. Marka hadda Waliid binu Muqiira aabihiis waktigaas 18 sano asoo jira ayuu markaasuu ka wiil yeeshay. Ilaa hadda waxaa weeye owlaad kalama haysto ou markaasi naftiisa u nisbeeyey. Maxaa yeelay markaas ka hor aabba looma aqooni jirin, maxaa yeelay asaga laftirkiisu waa inkiri jiray, sababtoo ninkan waxuu ahay nin lagu yaqaano ceniinimadaas lagu yaqaano. Naagtuna waxay kula jirta waxay ahaaday haddee maalkaas iyo waxaas ayay ka dhex bixi weysayo. Dumarku waxa weeye wax uun maal jecel weeye, waxa kaloo samaysaba haddee waxa weeye maalkaasna way ku dhex jirtaa, haddee xaggii shahwadeedana zino iyo waxay ka leexaysa ma jirto. Intaasay rabta inay markaasi waxa weye ay samaysato maalkii markaasi waxa ay u qabto xariiska ay ku tahay iyo say maalka u jeceshaane, waa taas markaasi zinada gashay. Maxaa yeele maal jacaylku xubul maal sideedaba xubudunyaa qofka meel xumay geliyaan. Maal jacaylka iyo waxyaabahaas qofku hadduu aad iyo aad maalka xariis ugu yahay, maalkaas waxaa weeye meel kastoo xun ayuu ka ridi karaa, sharaftiisa iyo cirdigiisa ayuu baabi'i karaa, wax kasta ayuu geli karaa, inuu zina u galo, inuu waxaa weeye maaragtay hadday naagta zina u gasho oo jirkeeda iibsato, iyo haddii uu nin yahay inuu dad u dilo oo markaasi amba xaaraan uu ka kasbo oo meel kasta uusan kasoo laabanin ayay keeni karaysaa. Marka dadka adduunyada xariisiinta ku ah khatar ayay ku sugan yihiin. Naagtaasu marka waxay ahaydeen naag oo sidaas ahoo haddee waxaana markaasi hadalladii hadda aanu soo maraynay ayaa laga ogaanayaa ayagada laftirkeeda wax khayra inaysan lahaynin, wixii ay waxaas ku keentane wax faa'iida inaysan lahayn. Oo markaasi haddee ninka markaasi qof hadda waalidkiis hooyadiis dhahaya ee maaragtay fain lam tusadiqiini alkhabara darabtu cunuqaka, haddaadan run ii sheegin qoortaan kaa goyha, waana ka goy lahay. Iyaduna waa og tahay oo haddee dad khayr markaasi iskula nool ma ahan, oo haddee waxay iskula nool yihiin foolxumadaasay iskula nool yihiin. Korkaasay waxaa weeye warbixintaasay siisay. Isaguna hadda waxa weeye maalka odaygii waa dhintay. Markii odaygii dhintay Muqiire ahay, xoolihii markaasi sidaasuu kula wareego maalkan oo wax kasta ku dhibaayo, rasuulka uu ku dhibaayo, oo cid kasta markaasi waxa weeye islaamka uu ku lugoyhayo. Waa soo marna meelo dhowra, haddana ku tegi doonaahe. Maalkaas waxu ahay maalkaas saasa oo asaguna foolxumadaas ku yimid u ahay. Maal kasta oo xumaan ku yimaada sideedaba waxa weeye in wax lagu dhibo, in wax lagu maaragtay mashaakil lagu abuuro, in balaayo lagu abuuro. Waa arkaysaa dadka bacdigooda maalkooda wuxuu u taagan yahay maalintii mashaakil uu jiro, oo mashaakilkaas ayuu maaragtay ahaa waxaa u sahlan tahay inuu wax ku bixiyo. Waxa khayrkaane misqaala daratin ma bixi karo. Dugsi qur'aan ahoo maaragtay macallin miskiina meeshaan ardada wax ugu dhiga haddii la yidhaha wax keen, waxba uu dhiibi kara ma jirto. Masjidkan wax ku darsan haddii la waxba ku darsan maayo. Laakiin markii balaayo la sheego oo meel laysdilayo laysdhacaayo, hadduu waxyaabo noocaasa intaasoo xoolaa u bixinayaa, waa waxa weeye markaasi shay khabiis ahoo meel xun ka soo jeeda weeye. Marka taas waxaa weeye waa ummadda Ilaahay cid walba waxaas waa isaga jiraan. Haddana waxa weeye intaasoo shar ayuu iska leeyahay. Waxaa la rabaa marka in la dadaalo oo nikaaxa lagu dadaalo oo sharafta iyo cirdiga iyo nisbada dadka lagu dadaalo, si maaragtay mujtamacu mujtamac saliima uu noqdo oo diinta jecel oo baariya dadku abraar ay u noqdaan, waalidkooda ay baari u noqdaan, diinta ay jeclaadaan. Sababtoo ah waladusina diin ma jecla, sababtoo ah waxayna u jeclayn diinta kuma dhalan. Mar haddii nikaaxuma ay dhacdo ama nikaax duran ama maaragtay waxyaaba badan oo hadda mujtamacyada kusoo kordhaya oo xaggii nikaaxi ay ka jirto foolxuma ay ka jirto iyo nikaax darro iyo uun maaragtay wax lagu dhalaayo, Taas ayada laftirkeeda waxaa weeye dhibaato waaweynaa ka soo socota. Qofkii hadda waxaas wax ku sameeyane wax uu ku dheefayo ma jirto, adduunkana waa fasahaadinaya, asaguna waa ku fasahaadaya. Marka arrimahaas oo kale in la iska fiirshaa loo baahan yahay, taariikhda dib loo raaco, Qur'aanka Ilaahay oo cilmu alawaliin waalaakhiriin waxa ku soo arooraayo iyo qisasta iyo in la daraaseeyo ayaa loo baahan yahay, oo dadku ay wax bartaan waa loo baahan yahay. Marka taas marka hadde waxa weeye halkan waxaa nooga bilaaba doona inaa balownaahum kamaa balownaa asxaabuljannati, qiso aad iyo aad maaragtay u cajiiba ayaa maaragtay meeshaa nooga bilaabata, ayaa nooga bilaaba doonta. Asxaabuljanna raggii ahaay oo beer Yaman ku taalay ahaa jirtay oo la dhihi jira Sarwaan, oo Sanco maaragtay ka soko ku taalla meel ahoo laba afarifoof u jirta. Marka beertaas iyo dadkeedii iyo maaragtay arrintaasne arrin iyaduna aad iyo aad wax badan annagana saamay karta weeye. Marka iyadana wax badan oon ka faa'iideysan doonaa, hase yeeshee waxaan ku bilaabi doonaa casharkeena dambo. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.